Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaareedka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Farmaajo oo aan sanadkan lacag ku bixin tartanka doorashada madaxweynaha, haddaba waa maxay sababta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Maamulka Jubbaland oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ka dalbaday in gacanta maamulkaasi lagu soo celiyo gobolka Gadow.
Madaxweynaha Somaliland oo soo dhoweeyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay.
Somaliland oo maanta u dabaaldegaysay 31 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in dowladdiisa uu ka ilaaliyo milkiile.
Shacabka magaalada Muqdisho oo lacag la'aan darteed u iibsan waayey qudaarta kadib markii uu ku yimid sarakac xoog leh.
Dowladaha Sweden iyo Finland oo si rasmi ah u codsaday inay ku biiraan ururka NATO.
Iyo dowladda Uganda oo ciidamadeeda kala baxday dalka Koongada Dimuquraadiga. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 18-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana warkeena duhur soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Cumar Xabeeb Nuur ayaana si wadajira usoo jeedinaya.
Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa warbixin uu diyaariyey wuxuu ku eegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanadkan aan wax lacaga ku bixin tartanka doorashada ee 15-kii Mey looga adkaaday.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafin la hadalhayay warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday inuu bixiyo lacag laaluusha intii socotay doorashadii madaxweynaha 15-kii bishan. Dad u badan taageerayaashiisa ayaa soo qoray hadallo ay ku sheegayaan wadaniyad iyo daljeceyl dartiis inuu u diiday laaluush bixin madaxweynihii hore ee Soomaaliya si uu u helo kalsoonida baarlamaanka. Warbixintan waxaan dulmar iyo xasuusin ku samayn doonaa fara la xiriira laaluush toos ah oo ay bixiyeen kooxda madaxweyne Farmaajo ee looga guulaystay tartanka doorashada madaxweynaha. 1, dowladdii madaxweyne Farmaajo waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee lacag ku bixisay in qof la ammaano ama la caayo iyadoo laga faa'iidaysanayo shaqola'aanta haysata badi dhallinyarada Soomaaliyeed. Villa Soomaaliya waxaa u kiraysnaa tobannaan dhallinyaro ah oo maalin kasta lagula xisaabtami jiray ugu yaraan 5 qormo ama boosti oo ammaan iyo aflagaada ah. Waxaa jira sidoo kale laaluush ay Villa Soomaaliya siin jirtay qaar ka mida warbaahinta si loo aamusiiyo ama looga baaqdo tabinta wararka runta ah, taasoo muujinaysa heerka musuqmaasuq ee dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo sidai uga faa'iidaysatay dhallinyarada shaqola'aanta haysato. 2, nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa maamulka keliya ee qarashaadka dalka u isticmaalay si xisaab la'aana, iyadoo aan wax xisaab xir ah lagu samaynin muddo 4 sano ah miisaaniyadda dowladda. Dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha waxay arrintan ku tilmaameen musuqmaasuqii ugu weynaa oo ay dowlad gasho. 3, madaxweyne Farmaajo muddadii uu xafiiska joogay waxa uu malaayiin lacaga ku qarashgariyey doorashadii madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ahaa wasiiro ka tirsan xukuumaddii xilligaas. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay qarashkaas u bixiyeen si ay maamulada qaar u geystaan madax ka amar qaata Villa Soomaaliya, waana musuqmaasuq kale oo ay geysteen kooxda madaxweyne Farmaajo. 4, dhaqdhaqaaqyadii gobolka Gedo iyo dagaalkii lala galay hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale la sheegaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu ku bixisay malaayiin lacag ah. Sidoo kale doorashadii ka dhacday magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayay Villa Soomaaliya ku bixisay lacag si loo carqaladeeyo doorashadii kale ee ka dhacday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo ay qabteen guddiga doorashada maamulka Jubbaland iyo xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. 5, taageeradii Maxamed Mursal ee tartanka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la rumaysan yahay in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku bixiyeen tiro lacag ah. Sidoo kale dagaalkii lala galay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayay madaxtooyada Soomaaliya gelisay kumanaan doolar oo lacag ah si xilka looga qaado guddoomiye xilligaas ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegaa inuu lacag ku bixiyey ama uu raalli ka noqday in lacag lagu soo saaro xildhibaano taabacsan Villa Soomaaliya intii ay socotay doorashada baarlamaankii 11aad ee dalka. Iyadoo ay dhaceen musuqmaasuqyadaas iyo qaar kale, Muddadii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa keenaya in doorashadii madaxweynaha looga guulaystay uu diido inuu bixiyo lacag laaluush ah? Dad badan waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo uu ku kalsoonaa xildhibaano uu soo saartay oo loo ballanqaaday lacag dhan $100,000 doorashada kadib. Farmaajo sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu goostay inuusan lacag iska khasaarin, maadaama dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida uu ahaa in aan dib loo dooran madaxweyne xafiiska soo maray, inkastoo sooyaalkaas oo soo jira tan iyo xorriyaddii 15-kii bishan uu isbeddel ku yimid. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma waxa uu ahaa hogaamiye ka dhowrsaday musuqmaasuq, mise waxay dowladdiisa ku kacday musuqmaasuq culus?
Maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in gacanta maamulkaas lagu soo celiyo gobolka Gedo. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajaynayaan inuu xal u helo xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo inuu diradda saaro sidii maamulka Jubbaland dib gacanta lagu soo wareejin lahaa maamulka gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xal u heli karo xaaladda ka taagan gobolka Gedo.
Dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u geystay, maxaa tirahda, maamul goboleedyada, sida maxaa tirahda maamul goboleedka Jubbaland oo kale oo uu cunaqabateyn saaray. Taas waxaan u aragnaa inuu tallaabo fiican qaadi doono, wadahadal iyo maxaa tirahda maamul goboleedyada hadda inuu maamul goboleedyada la shiro, madaxda maamul goboleedyada, sidaas laaligan in horumar iyo maxaa tirahdaa iyo odaynimo iyo nabadoonnimo uu samayn doono. Dhibaatadii jiray dadka Jubbaland iyo maamul goboleedyadu ay qabeenba dhammaan laga bogsoon doonaan rajaynayna. Waxaa shaqaynaya sharci. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dastuur, dowladda Jubbalandna waxay leedahay dastuur. Gedo waxay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Sidaas la-aligeed, bacdamaa maamulkii hore jiray oo ragaadiyey ciidan geeyey degmadaas, waxay ahayd degmo nabada. Gobolkaas Gedo waxay ahaa gobol nabad ah oo meel walba laisu mari jiray, shabaabka laga xoreeyey yay ahayd. Kadib waxaa la sameeyey in ciidan lagu daabulo, lagula dagaalamo Jubbaland. Taas marka hadda haddii dowladdii hore samaysay sharci daradaas ay meesha ka baxday, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala aan ku talagalsannahay dowladda Jubbaland ahaan iyo dowladda federaalkaba inaan wada hadal samayno. Boogihii baradii dadkii hore ay ku sameeyeen dhinaca qalbiga iyo sidii dhinaca caqliga iyo dhinaca jimirka iyo dhinaca maxaa tira siyaasadaba dadkii Gedo ka soo jeeday loo geystay inaan dhayno, wadahadal iyo dib heshiisiin la furo, ciidankana ciidamada qaranka qaar kale meesha lagu dhaafo, qaara kale oo sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul dadku ay ogol yihiinna loo dhiso. Sidaas laaligeed Gedana ay hoos timaado, maxaa tirahdaa, sharciyadii ay kusoo noqoto, sharciyadii Jubbaland ay kusoo noqotaan insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa noo qorshaysan, ma garat.
Dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhti uu ka dhammaaday maamulka Jubbaland khilaafkooda uu daba dheeraaday ayaa margaaray gacanka hadal kadib markii ciidamo fara badan lagu daadgureeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balad Xaawo, halkaas uu dagaal u dhexeeyey ciidamadii dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho uu madaxweyne ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Somaliland ay maanta oo 18-ka Mey ku beegan tahay u dabaaldegeen 31 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay ku dhawaaqeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Eliyas Cabdi Cali oo KNN uga soo warrama Somaliland ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Deegaanada Somaliland maanta waxaa looga dabaaldegay xuska 31 guuradii kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland sheegtay inay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ka gooday. 18-ka Mey ayaa waxaa dhammaan shacabka Somaliland isugu soo baxeen deegaanada Somaliland goobaha fagaarayaasha, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda, ciidamada booliiska, ururada kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee deegaanada Somaliland ku nool halkaasi kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar. Ciidamada militariga Somaliland iyo hubkooda kala duwan oo lasoo mariyey halka uu madaxweynaha Somaliland maanta kaga qaybgelayay munaasibadda oo ahayd madaxtooyada meel u jirta 1 kilomitir ayaa waxa ay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamada kala duwan ee Somaliland hubka iyo awoodda ciidan ee ay leeyihiin, iyagoo ciidankaasina salaan ka qaatay madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, isagoo sheegay inay ku faraxsan tahay Somaliland in si nabada ay xilka ula kala wareegaan laba madaxweyne. Waxa uu sheegay in uu rajaynayo in madaxweynaha cusub uu ka shaqeeyo nabadda, islamarkaana uu qiro in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba walaalo ah oo wada mandaqada Geeska Afrika.
Oo marti loogu ahaa oo walaaltinimo loogu tegey, waxay yidhaahdeen madaxweynaha koonfur baa leh, ra-iisul wasaarahana annagaa leh, wasiirka khaarijigana annagaa leh, wasiirka daakhiligana annagaa leh, wasiirka maaliyaddana annagaa leh, caasimaduna waa Xamar. Ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa.
Sanad kasta waxaa Somaliland laga xusaa maalinta 18-ka May, taasi oo loogu dabaaldego markii ay Somaliland xornimada kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale 1991-kii, inkastoo beesha caalamka ka helin aqoonsi. Cabdicali, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dowladiisa uu ka ilaaliyo waxa loogu yeero milkiile. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dardaaran siiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu dalka ka ilaaliyo milkiile, islamarkaana go'aanka lagu maamulayo dowladdu isagu uu qaato. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen baarlamaanka aysan jirin cid si gooni ah u keensatay, isaga oo ka dalbada in go'aan kasta oo la qaadanayo uu ku ekaado isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo cidda markaasi xukunka la joogta.
Waa run, madaxweyne Xasan Sheekh hore madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig maahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka naga weyn, dalka naga weyn. Anigii madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore, marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra'iisul wasaare kusimehi ah intuu ra'iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim, waay waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah, waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay oo xildhibaanadaas, xildhibaankiina ugu yaraan 60 70 soo dooratay ayuu matalaa oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiiba matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaaguu ka soo saaray, dekadii oo keenay, dekada tariinkii uu ku xiray. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 5-tii sane ee lasoo dhaafo uu dalku hogaaminayay madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dad badani qabeen in dalku uu si hoose u maamulayay milkiile.
Shacabka magaalada Muqdishona waxay walaac xoogan ka muujinayaan sicir bararka ku yimid qiimihii la kala siisan jiray khudaarta, iyadoo dadka qaarkood ee ku dhaqan magaalada Muqdishona lacag la-aan darteed ay u iibsan waayeen khudaarta. Faahfaahinta warkani waxaa haya Farxaan Maxamed Xuseen.
Muddooyinkii dambe waxaa qayladhaan laga muujinayay qiimaha la iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan. Sarkac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa khudaarta, iyadoona arrintaasi ay sabab u noqotay roobyarida ka jirta deegaanadii ay ka bixi jirtay khudaarta, iyadoona ganacsatada khudaarta iibisa uu hoos u dhacay ganacsigooda, islamarkaana dadkii iibsan jiray ay walaac ka muujiyeen sarakaca ku yimid khudaarta. Mar aan tagnay mid ka mid a suuqyada lagu iibiyo khudaarta ee magaalada Muqdisho ayaan waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a ganacsatada, iyagoona inoo sheegay in khudaarta saddexdii bil ee u dambeysay ay ka dareemayaan qiimo koror ku yimid. Sidoo kale waxa ay sheegeen ganacsatada in deegaanadii ay ka bixi jirtay khudaarta ay ka jirto roob yari, iibsashada khudaartana hoos u dhacay. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkaasi.
Horta waan qudaartan waa qaali waay, moos waa qaali waay. Marka wadooyinka meelkaas waa xiran tahay, marka leentii qaali, waa kabsarka iyo qudaarta shay waxay leedahay meesha go'daa nagati.
Marka ummadiina wax lacag ma haystaan, waxna ma iibsan karaan. Marka waa la iska dhibaataysan yahay saaxiibo. Basbaas hadda maxaa maraya kuba 3.5 kiili may wahay iyo $14 kiili basbaasa.
Markii horena
Waxaa la gadi jiray $1, haddana 14 maraysa.
Haye, marka mooskii iyo baradhihii iyo wixii kale ka waran?
Barandhadiina hore la gaday 20, 15, haddana maraysa $1.5. Basashaa saas way. Waxaa walba leenta macalin mooska, moosna horey 1000 shilin, 3 2000, hadda bad 4000, 5000, 3000 la gadaya.
Maxaa marka keenay inay sarakac qiimaha uga
Waxaa keenay saaxiibo dhibaatada ku sugan tahay dhanka beeraha iyo dhanka dalaalka. Dadka waxay iibsan jireen lacag la'aana jirta, dadka waa joogaan, laakiin lacag la'aan wadanka abaara ku jirta, baadidii waa abaar waay, beerihii ay may waxee beerihii abaar waay, dadka tacabatadii hoolihii ariga geeli lo'da waa dhammaadeen. Marka neew dhanka abaara iska jirta, dhanka berkina lacag la'aan waa jirta, mar dhibaatadaasa jirta.
Walaa waayadii dambe khudaarta sicir barar daran oo ku dhacay oo sababay sida caadiga mar walba khudaarta sicir bararka ku dhaco waxaa sababo roobabka jidadka gooyo isheeg iyo beeraha oo mararka qaar isheeg dalagii laga sugaayay in aan ku filnayn soo baxdo, saameyntana ay ku timaado isheeg khudaartii suuqyada inta loo baahnaa aan soo gelin oo ay dhacdo khudaar yaro intii riista taalna inay noqoto kasiro qaali lagu keeno suuqyadana ay noqoto markaas khudaarta soo gasho wax aad sarabkac oo aan la iibsan karin. Wallaahi runtii waxa oo loo dhawaan kara maaha basbaas iyo runtii iyo liinaanta waxay ahaan jirtay 10,000 kiilo, heer waxay gaartay ay noqoto 75,000, $3. Hadda marka ugu dambeysay hadda 50,000, $2 meelahaas. Marka heer ay weligeed gaarinay gaarto khudaarta tan weliba greenka ugu daran.
Awal haddii la gadi jiray malyan, 2 milyan ayaa la gadaa. Basbaaska 2,500,000, $1, $100 ashatarkiisa la gadaa. Ansalaatada waxaa la gadi jiray 200, 250, hadda waxaa la gadayaa 700, 800. Kabsarta waxaa la gadi jiray 50, maxay to 20, haddeer waxaa la gadayaa 220 maas. Waxay leeyihiin beerihiisa ku oolino, beerihii abaar ku dhacday. Wax kaloo kaloo loo sababay ma maqan.
Haye.
Webigiyaa guray, waa abaarsadeen, roob kuma diin, haddeer roob ku da'a la yiri, welina sooma bixin. Saas awgeeday abaar ay u noqoto qaal.
Khudaarta ayaa inta badan magaalada Muqdisho waxay ugu timaadaa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoona deegaanadaasi ay inta badan ka jirta roob yari aad u xooggan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay dalka deriska ay yihiin ee Koongada Dimuqraadiga kala baxayso boqolaal askari oo ay geysay sanadkii hore si ay ula dagaalamaan ururka hubaysan ee dalkaasi ka dagaalama. Taliyaha ciidamada lugta ee dalka Uganda, Muhoozi, ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamadooda ka wadeen dhulka ku yaala xadka labada dal ee u dhexeeya uu ku egyahay bisha soo socota, laguna heshiiyey in lasoo afjaro. Ujeeddada ciidamadaasi ayaa ahayd inay la dagaalamaan ururka hubaysan ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ADF oo xiriir la leh ururka Daacish. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar oo xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in Finland iyo Sweden ay si rasmi ah u codsadeen in ay ku biiraan isbahaysiga militari ee ugu weyn adduunka ee NATO. Danjirayaasha dowladaha Sweden iyo Finland ay u magacaawdeen xarunta NATO ayaa warqadaha codsiga u gudbiyey madaxda ururkan oo uu xogayahooda ugu horeeyo. Waxa uu sheegay in uu si diiran usoo dhoweynayo codsiga ka yimi labada dowladood oo uu ku sheegay in ay yihiin saaxiibada ugu dhow ee ay xilligan gobolka ku leeyihiin. Codsigan ayaa la horgeyn doonaa wakiilada 30-ka dowladood ee xubnaha ka ah NATO. Marka ay ogolaadaan ayaana la ansixin doonaa xubinnimadooda. Hase ahaatee diidmada Turkiga ayaa laga yaabaa in ay caqabad ku noqoto.
Warkii dunida oo idinkala socoteen KNN, akhyaartayna dhegeysanaysaa duhurnimada maanta waa naga intaa.